Alxamdulilah, maanta waa lasla ogolyahay in nabadii garaadadu way qaateen, xabajoojintii in la galo oo nabadda galo.
War deg deg ah: madaxweynihii xilku ka dhammaaday 13-kii Noofembar, Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay inay madax dhaqameedka beesha Dhulbahanti qaateen nabad, islamarkaasina ay aqbaleen xabad joojinta, isagoo oo sheegay inuu u diray madax dhaqameed dhigooda ah. Shirkaasina waxa uu ka dhacayaa, buu sheegay, nabadaynta degmada Yagoori, halkaasi oo cisbitaal ku yaallo oo qaado 200 oo qof lagu qaban doono shirka nabadaynta Laascanood. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadlay. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood, garaadaduna waxay yidhahdeen: "War Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo." Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhisteen qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu sheegnay mar ay colad dhex taallay beesha halkaa degtay Maxamuud Garaad dhexdeeda, oo 2 bilood loo fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada inuu ku filan yahay.
Dhankooda weli madax dhaqameedka beesha Dhulbahante ee garaadadu ilaa iyo hadda kamay hadlan xabad joojinta iyo shirka Muuse Biixi Cabdi uu sheegay ina ka dhacaya Yagoori.